Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotiin. Taariikhda maanta waa 21-kii bishii shanaad 2025. Qodobada ugu doorka roon maanta aan idiin hayno: golaha wasiirada oo ka dooday arrimo kala duwan, soona saaray go-aano kala duwan. In ka badan 2000 oo higtar oo dhul ah ayaa loo diyaariyay adeega warshadaha ee bartamaha dalka Itoobiya. Sidoo kale, Bangiga Horumarinta Afrika iyo shirkada maalgashiga Jarmalka oo wada shaqeyn cusub bilaabay. Dhanka caalamka, qodobada ugu doorka roon maanta wararka naga soo gaadhaya: ra-iisul wasaarihii hore Israel oo sheegay in loo baahan yahay cadaadis horleh in la saaray Netanyahu, iyo khasaare dhaliyay oo ka dhacay dalka Bakistan. Kuwaas waxaa hayeen qodobada ugu. Golaha wasiirada ayaa maanta si fogaan araga ama virtual ah isugu yimi kulankoodii caadiga ahaa ee 45aad, waxaana lagu falanqeeyay arrimo kala duwan oo muhiima, waxaana laga soo saaray go-aamo kala duwan. Go-aamada golaha wasiiradu ay kasoo saareen maanta kulankoodii waxaa ugu horeeyay go-aankii ku saabsanaa hindisa sharciyeedka ku saabsan adeega iyo maamulka kordhinta aqoonta beeraleyda. Sanadihii lasoo dhaafay, adeegan waxaa bixinaya dowladda oo keliya. Si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee ka jirta qeybta beeraha, waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo nidaamka maamulka si ay qeyb uga qaataan hay-adaha aan dowliga ahayn, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ururada bulshada iyo kuwa xirfadeed. Golaha wasiiradu waxaa si buuxda uga doodeen hindisa sharciyeedka, wuxuuna go-aamiyey in loo gudbiyo golaha wakiilada shacabka. Qodobka labaad wuxuu ahaa hindisa sharciyeed la xiriira nidaamka bixinta adeegyada maamulka dhulka. Waxaa jirta in dalka aysan horey uga jiran xeer qeexaya nidaamka lacag bixinta ee la xiriirta maamulka dhulka, taasoo keentay in hay-adaha kala duwan ay si kala duwan u dhaqmaan. Maadaama heerka horumarka la gaaray uu yahay mid sare, waxaa muhiim ah in la helo xeer nidaaminaya bixinta adeegyada oo si saxa u tilmaamaya doorka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, shirkadaha gaarka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Golaha wasiiradu wuxuu sidoo kale hindisa sharciyeedkan u gudbiyeen golaha wakiilada shacabka kadib markii si qoto dheer loo falanqeeyey. Dhanka kalena, adeeg si adeeg hufan oo iyo markaasi taageero isdhexgal ah, 2310.512 higtar ayaa loo diyaariyey warshado isticmaalaya adeega clusterka, sida uu sheegay madaxa xafiiska Doctor Cabaas Maxamed. Si loo xaliyo dhibaatooyinka warshadaha waxsoo saarka, waxaa la aasaasay nidaam ay mas-uuliyiin heer kasta oo soo bandhigayaan xalna ka bixinayaan. Tan Latefena Digital waxay xaqiijisay in maalgashadayaashu ay imaanayaan gobolka si ay uga qayb qaataan qeybta warshadaha waxsoo saarka. Maalgashada ajnabi ah oo in ka badan 5 bilyan oo bir ka diiwaangeliyay bariga Gurase Sun ayaa la wareegay dhul dhan 17 higtar, wuxuuna bilaabay shaqada. Warshadaha waxsoo saarka ee deegaanka laga hirgeliyay ayaa sheegay in awood ay u yeesheen xalinta dhibaatooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la ballaarinayo qeybta warshadaha waxsoo saarka, iyadoo la isugu geynayo warshadaha si loo siiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageero isdhexgalka. Waxay sheegeen 2310.512 higtar oo dhul ah in loo diyaariyay isticmaalka clusterka ee meelo kala duwan. Dhanka kalena, Bangiga Horumarinta Afrika iyo shirkada maalgashiga Jarmalka ee DEG ayaa si rasmiya u xaqiijiyay inay si wadajira uga shaqeyn doonaan xoojinta ka qaybgalka waaxda gaarka ah ee Afrika. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa labada hay-adood ee ku kulmay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa shaaciyay in iskaashigooda uu diiradda saari doono kobcinta ka qaybgalka waaxda gaarka ah ee ku saabsan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka, tamarta nadiifta ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta warshadaha gudaha Afrika. Ku-xigeenka madaxweynaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ee waaxda gaarka ah, kaabayaasha iyo warshadeynta, Dr Salomon, ayaa sheegay in iskaashigan cusub uu gacan ka geysan doono horumarinta iyo kobaca waaxda gaarka ee Afrika, taasoo muhiim u ah horumarka guud ahaan ee qaaradda. Wuxuu intaa ku daray in labada hay-adood ay ku howlan yihiin abuurista fursado cusub oo ganacsi, kuwaasoo kaalin weyn ka qaadan doona xalinta caqabadaha dhaqaale ee dalalka Afrika, islamarkaana xaqiijin doona horumar waaro oo la gaadho. Dhankiisa, maamulaha guud ee shirkada maalgashiga Jarmalka, Roland Seiler, ayaa tilmaamay in iskaashiga DEG iyo AfDB uu salka ku hayo istaraatiijiyad cusub oo Jarmalka ee ku wajahan Afrika, wuxuuna xusay iyaga oo la kaashanaya AfDB ay awoodi doonaan inay abuuraan fursado dhaqaale oo waara gudaha qaaradda Afrika. Dhanka caalamka, qodobada aan idinka haynay waxaa ugu doorka roonaa: baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa ansixiyey sharci wax ka bedelaya xeerka lagu helo dhalashada wadankaas. Sharcigan waxaa soo jeediyey xisbiga midigta fog ee ay ka hogaansamiso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giorgio. Waxa uu qaadashada dhalashada dalkaasi ku koobaya sharcigan dadka ka midka ah waalidiintiisuna ay yihiin Talyaani, kuwaasoo sidoo kale ku hadli kara luuqada afka Talyaaniga, islamarkaana deganaa Talyaaniga muddo 3 sana ah. Dowladda ayaa sheegtay in isbedeladan uu yimi kadib markii ay kordheen qulqulka muhaajiriinta dalkaas iyo sidoo kale dalabyo badan oo ugu imaanaya markaasi wadamada kala duwan ee Mareykanka iyo Latin America.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Olmert ayaa sheegay inaysan jirin wax aan ahayn cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda oo Benjamin Netanyahu ku qanci doono inuu ka laabto howlgalka cusub ee Qasa. Waxaana arrintan uu ka sheegay waraysi uu warbaahinta siinayay shalay. Dowladda UK waxay ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii ku saabsanaa heshiis ganacsi oo ay la lahayd Israel. Waxay UK sidoo kale u yeertay safiirkeeda Israel, waxayna cunaqabateyn hor leh kusoo rogtay dadka kusoo jeeda qowmiyadda Yuhuudda ee deegaana laga siiyey Daanta Galbeed. Waxa ay sidoo kale ku biirtay dowladaha kale ee cambaarinaya xaaladda Qasa ka taagan, sida Canada iyo Faransiiska, waxayna ku baaqday in gargaar markaasi dheeraad ah la geeyo dhulkaas. Olmert, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, haatan dhaliila hogaanka Israel, ayaa sheegay in cadaadiska uusan ahayn mid ku filan, isagoo soo jeediyay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump laga yaabo inuu wax badan bedeli karo. Waxa uuna sidoo kale taageeray tallaabada ay qaaday dowladda UK. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen qarax lala eegtay bas arday siday. Qaraxa ayaa ka dhacay gobolka Balochistan, halkaas oo uu basku ku sugnaa. Booliiska ayaana sheegay in ilaa 40 arday ay saarnaayeen gaariga markii uu qaraxu dhacay subaxnimadii maalinkii maanta ahaa. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay qaraxaas. Gobolka Balochistan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq gooni u goosad ah oo si joogto ah u bartilmaamisada ciidamada ammaanka. Hagaag, kuwaas waxaa ahaayeen warar wixii aan anigu idinka hayay dhanka federaalka iyo sidoo kale dhanka caalamka. Anigoo ah Naciimo Mahdi, waxaana idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.